Tag, xaggee baad ku tegi lahayd 10,000 oo dollar?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta anigu dalxiiska kuma wanaagsaniba sideedaba, hadima fahante. Anigu lacagtaa wax kale nuga faa'iideyn leh, hadima fahante. Anigu dumarkaan aad iskugu wanaagsanay, laba dumaroo yaa isku markuu guursan leh, hadima fahante, oo isbarbar fadhiya, hadima fahante. Anu dalxiiska iyo dalal aadan lahayn iyo waxyaabaha kama helo, hadima fahante. Anu laba dumaroo Soomaaliyeed, mid adiga kuwa eeg iyo mid kale ayaa isbarbar dhigi lahaa. Waa sida.
Marka waa guursan lahaa ee maanta.
Bilqasab, haa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan rajaynaynaa inaad insha Allah heli doonto.
Insha Allah, insha Allah.
Aad baad u mahadsan. Weliba bartamaha magaalada Hargeysa kugula kulannay. 10,000 oo dollar haddii lagu dhibo, lagu dhahdo dalxiis ku tag, halkee ku tegi lahayd? Barnaamijka iyo kaftanka iyo Kalsanna waan kugu soo dhaweynaynaa.
Waa sax, waan ku soo dhaweyn. Waxaa 10,000 oo doolar marka lay dhiibo, waxaan anugu samayn lahaa horta afar naagood baan guursan lahaa.
Dalxiis maa tagtay?
Dalxiis maan tageen baa, meheradna waan furan lahaa. Beste dalxiis maxaa ka wanaagsan ba?
Ayaga ku dalxiis lahaa.
Dalxiis lahaa, ku baashaan lahaa.
Maaha.
Ya. Markaa dee hawsheeda saasay u dhammaan. Waa raaxada adduunka kama qofka naag wanaagsan helaa oo raaxadii adduunka kama dhina.
Marka waa dalxiis.
Markaa afartaas dee baan ku dalxiis lahaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Meherad yarna waan furan lahaa oon masaariifta uga soo saaro.
Masarifta uga soo saarto. Aad baad u mahadsantahay.
Waayadaa mudan.
Yaa kale magacaaga adigoo ku bilaabaya, 10,000 oo dollar haddii laguu dhiibo, lagu dhahdo 10,000 adaa iskala dalxiis ku tag, halkee baad ku tegi lahayd?
Bismillahi raxmaan horta magacaygu Cabdikariim Axmed Cabdillah. Horta hadda 10,000 liidhi waxaan ku tegay London iyo Paris iyo Bruxelles waan ku tegi lahaa.
Maxaad ku dooratay?
Ya, waa dalalka ugu dalxiiska badan. Iyo xaggaas waan tegi lahaa insha Allah.
Soo noqotee?
Ma soo noqon lahayn. Ya, xaggaas iska joogi.
Fiican yihiin. Inaad xabad yarna sii kaxaysato dee markaa.
Ah, jecel yarna sii kaxaysa iska tegi lahayo.
La sii duulayada.
Haa.
10,000 oo dollar haddii lagu dhahdo 10,000 adigaa iskale ku dalxiis, wadankee baad ku tegi lahayd?
Waxaan samayn lahaa gabadhan qaba mooyo saddex kala guursan lahaa, afar baan ka dhigi lahaa. Dukaan yaroo ay dee wax ka adeegtaan waan samaysan lahaa, iyagaan ku dalxiisi lahaa. Yaa dalxiis kaleba uma baahni.
Iyagu baad u baahan tahay.
Dee ha, iyagu baan ku dalxiisi lahaa, ma dalxiis kalaa jira?